Xildhibaanka kale ee isna gobolka Sool ka soo jeeda, runtii horta nimcadii da'day waa ka mahad celi. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Roob fiican baa inoo da'ay, laakiin meelo badan ay saameeyeen, dad badan bay dhibaato u geysteen. Marka dadka waxaan leenahay, Ilaahay baa keenay nimcadan, nimco kastina nusqaan leh. Wixii dhibaata ku gaadhay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhintay iyo wixii dhib ku soo gaadheenba waxaan uga celcelinaynaa in Ilaahay uga booyadhayo oo khayr Ilaahay uga dhigo. Nimcooyinkuna way badan yihiin, waxna way dhacayaan kolley inta dunida lagu nool yahay. Ta kale, hal qodob oo kale, gobollada bariga waxay lahaayeen xaalad baa ka taagnayd in badan, duruufo badan baa ku geedaaman. Wax horta halkii dagaalku ka dhacayna waxaan leenahay odayaashii way ku jiraan, si fiican bay u socotaa. Odayaal baa hawshii galay, odayaasha gacanta ku haya. Odayaashana waxaan leenahay labada dhinacba Ilaahay ha idiin fududayo. Ta kale, gobolladaas xaalad aan caadi ahayn baa la kulantay oo dhaqaale inta badan ma gaadhaan, wixii gaadhaana si yar bay ku gaadhaan. Waxaan arkaynay xalay iyo dhowr habeenoo hore guddoomiyaha xisbiga oo ka hadlaya. Guddoomiyuhu haddii uu guddoomiye qaran ahaan lahaa, intuu meesha tago xaaladda dersi lahaa oo qiimayn lahaa, laakiin wuxuu xalay ku dhawaaqayo lahaa cid baa imanaysa. Adeer, haddii wax loo keeno alxamdulilah, inay helaan oo noolaadaan oo wax helaan baa muhiima. Adigii baa guddoomiyihii qaran lagaa filaayey, adna guddoomiye qaran maad noqon, guddoomiye reer baad noqotay. Mar walbana hadda waxaad ka hadlaysay Jamaal iyo Baashi. Waannu ku ognahay ninkii gaagii geeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo u kaambeyn gareey oo xaggaa geysay waa adiga. Dadkii kalena waxaad leedahay halkanaan ku haynayaa, anna xaggan iyo xaggaaba labadaba waxbaan ka helayaa. Noqon mayso adeer. Somaliland ama mar bay meeshaa wada tegi ama way wada joogaysaa. Midda kale, waxaa dhibaataaba adigoo saamayn xoogle ku leh xaggaa in xisbiga kale mar walba la eedayo, adigana adoo fikirkii la hayo, caddayntii la hayo, ilaa madaxweynahaad la kulantay Farmaajo oo meelihii aad kula kulantay o dhan la ogyahay. Adeer, annagu runtii kugu sii fogaan mayno. Aflagaado tiro badanna waad u geysatay beesha, 100 goorra waad hadashay, waan kaa xishoonnay. Baashe wuxuu ka mid ahaa guddidii Turkiga tagtay, raggii meesha joogay way ka cawdeen oo sida uu Somaliland u difaacayey. Haddana maalintii dhoweyd waxaad ku celcelinaysay Baashaa meeshii duminaya. Baashana golaha hal buu ka yahay, waa guddoomiye. Guddoomiyuhuna wuxuu golahu isku raacun buu guddoomiyaa, wax isaga gaar u ah maaha. Marka halkaasina waa gef, waad ku khaldantay, inaad xaal ka bixisid bay ahayd. Waad ku celcelisay weliba, waxaad tihi isxambaar. Isxambaarkuna wuxuu ahaa sifo sharciya oo Somaliland isla qaadatay oo ay Somaliland ku wada socoto, laga raalli ahaa oo xeer lagu wada midaynaya Somaliland buu ahaa. Duruuf baana keentay, laakiin inaad ku celcelisid oo guddoomiyaha iyo Jamaal aflagaadaysid, adeerkaaga xaggaa kuu joogaana waanu ognahay siduu u ololayo iyo dee siduu yahay, inigu ku fogaan maayo, laakiin inaad adigu tilmaamaysatid wax walbana sidii cunsuriyad u dhigtid waa laga fiican yahay. Oday qaran noqo, horuu soco. Madaxweynaad doontay, saddex goor baad ku dhacday, inaad iska seexatid ee xisbiga wareejisid bay ahayd oo aad beelaha kale ku wareejisid si Somaliland isu raacdo oo aynu waxu wada doonanno. Laakiin mar walba si loo ogolaasoo buurku waalatiya baad u hadlaysaa. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaan maanta halkan arrinta yare aanu kaga hadlay aniga iyo xildhibaan Cabdulqaadir waxay daaran tahay gudoomiye Faysal oo caadaystay in mar walba beesha Harti si gaara waxyaaba aan munaasib ahayn uu ku eedeeyo, dad ahaanna u farageliyo, reer ahaanna inta badan u maago, isagoo ku eedaynaya inay qoys ahaan iyo shakhsiyaadka halkan ka joogaaba ay yihiin kuwa Somaliland duminaya. Waxaan leeyahay Faysal wuxuu had iyo jeer ka shaqeeya wax alla wixii midnimada Somaliland ka hor imanaya ayuu ka shaqeeya. Annuna waxaan aaminsanahay inay tahay qodob dastuuri ah, qof cid kasta oo lagu soo eedeeyo burburinta shacabka midnimada Somaliland cidda ka shaqaynaysa inay dambiile qaran tahay baan anugu aaminsanahay. Fakr aanu anagu horta guud ahaan isweydiinayna wuu jiraa gudaha ayaa ka socda, haddaanu xildhibaanada nahay iyo haddaanu rag kale oo lagu dareeba nahay, inaanu dacwo dastuuriga ka soo gudbinno inuu Faysal ku yahay caqabad midnimada Somaliland, shacabka reer Somalilandna inuu kala kaxeeyo mooyaane inuu isu ururiyo aanu mar raba odaynimo aanu kaga shaqayn. Haddii cidi maqan tahay, dad badan baa maqan reer Somaliland, rag fara badan oo reer Xisaaqa Xamar jooga magartay, qaar baa madax ka ah. Kuwa Harti ee maqanna kuwaasun bay la mid yihiin.
Dhulbahante ee meel ka hadla iyo ka Warsangeliya ee meel ka hadla, ka reer Sheekh Isxaaq ama Garxajis ama Habar Awal ama Xamar joogu dee la mid yahay. Wax dembi gaaro ay leeyihin haba yaraatee ma jirto. Haddii kuwaa la cafiyana, iyana waa la cafiyey. Hadday dembiilayaal wada noqdaan, dembiilayaal bay wada noqon. Laakiinse reer Somaliland waa reer Somaliland. Faysal waxaan leeyahay, Faysalow, gudoomiye xisbi qaran baa tahay, waxaa kuu fiican mar walba inaad ka shaqaysid midnimada reer Somaliland. Laakiinse waxaa jirta hadda ka hor mar guddi annagoo madaxweynuhu noo diray gobolka Sool oo ayaamihii dagaaladu ay kore ka bilaabmeen, ayaa guddi wasiirro iyo xildhibaan labada golaa buu noo diray. Runtii arrimo fiican baanu halkaa ka wadnay. Caqabadda ugu horraysay ee mar walba naga hormanaysay hadal Faysal Hargeysa dhexdeeda kaga hadlayo ayuu ahaa, oo ay dadku lahaayeen, war ninkan reer ahaan inuu la dagaalamaya wuxuu ka tarjumayaa aragtida beesha dhexe ayuu ka tarjumaya. Ma gartay? Hadalkana laga soo horraysiiya ee mar walba Somaliland ka hor imanaya waxa weeye Faysal baa halka ka hadlay oo si cunsuriyada oo qaab cunsuriyada oo qabiilaysan u hadlaya. Ma gartay? Dhib bay nagu noqotay ilaa madaxweynahaanu kala soo hadalnay oo aan ku war madaxweyne, bal ninkaa la hadalo, waxaa taa war waxaan dadku dee ile dadku dee wax walba way leeyihiin, jooji waxyaabahaad ku hadlayso. Example, eedayntii uu eedaynayey Baashe Maxaad Caddo oo kale, gudoomiyaha golaha wakiilada. Gudoomiyaha golaha wakiiladu waxa weeye waa marka reer ahaan aanu nahay waa taytalka noogu sarreeya. Wuxuu nooga dhigan yahay marka aanu nahay beesha Arti, madaxweynaha iyagii nooga dhigay waa ninkii xil noogu xil sareeyay ee Somaliland joogay. Faysal inuu si fudud isaga eedeeyo, ma garatay, arrintaas waxaan u aragnaa arrin dembi ah, arrin dastuurka ka hor imanaysa, in xubin xilka intaa leeg, miisaanka intaa leeg ummadda Somaliland u haysa, in leeyahay isku dir buu ka shaqaynaya beelihii reer Somaliland ama beesha dhexuu isku diraya ama reer Isaaq buu isku diraya. Arrintaa waxaan u aragnaa inay arrin dembiya tahay. Waxaan leenahay, haddii Faysal aad ka waantooboodid, dacwo dastuuri ah oo Somaliland khiyaamo qararabana kugu soo eedeynna.